Insha Allah walaalayaal, su-aalihiina soo gaabiya si waqtigeena aan uga faa'iidaysano, dad badanna ay su-aalo u weydiiyaan shiiqa. Kusoo dhawo walaalkayga halkaa taagan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Adita Mashil Kaar. Waxaan ka shaqeeyaa shirkad ku taala Dubai. Waxaan doonayaa su-aal aad u fudud inaan weydiiyo shiiqa oo ka kooban hal sadar oo keliya. Waa maxay iyo sababta, ii sheeg farqiga u dhexeeya muslimiinta sunnada iyo kuwa shiicada ah?
Wacalaykum assalaam walaalkay Adita. Wacalaykum assalaam. Maasha Allah, waxaad ku hadlaysaa luqadda Carabiga. Salaam micneed waa nabadgelyo. Diinka Islaamku waa diin nabadgelya laga wadaa. Waxaad i weydiisay farqiga u dhexeeya sunniyiinta muslimiinta iyo kuwa shiicada.
Si fiican, doctore.
Walaalkay, sunno iyo shiico waxa la yidhahdo Qur-aanka kuma sugnaa. Qur-aanka aqri, sunno iyo shiico kama soo helaysid. Qur-aanka waxa uu leeyahay Suuratu Aali Cimraan, juska saddexaad, aayadda 103: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Dhammaantiin waa inaad raacdaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. Raaca Qur-aanka iyo xadiiska saxiixa ah. Waqtiyadii dambe waxaa yimaaday khilaaf siyaasi ah, midkaas oo aan Islaamka xiriir la lahayn. Islaamku wax kooxaha ma lahan. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Aali Cimraan: "Ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiica lasta minhum fii shay, inamaa amruhum ila Allah." Aayado badan ayaa Qur-aanka ku sugan kuwaas oo diidaya Islaamka in laga dhigo firqo firqo ama kooxo kooxo. Wax kooxaysiya ma jiraan. Dhammaan kooxahaasoo dhan waxay isku khilaafsan yihiin siyaasado oo keliya, laakiin Islaamka dhexdiisa waxa la yidhaahdo sunniyiin ama shiiciyiin ma jirto. Keliya waa muslimiin. Muslimku waa qofka Ilaahay u khuduuca.
Okay, xaaladan oo kale iimaanka saxda waa kee? Shiicada iyo sunnooyinka, sunniyiinta ama shiicada, keebaa saxsan?
Iimaanka saxda waa iimaanka Qur-aanka uu sheegay iyo xadiiska saxiixa ah. Qofka aaminsan Qur-aanka wuxuu sheegay iyo xadiiska saxiixa ah, qofkaasi waddada saxdu ku sugan yahay. Markaad su-aal isweydiiso oo su-aashaada ka raadiso Qur-aanka, waxaad ku sugan tahay waddada saxda ah. Laakiin markaad tiraahdo sheekh baa yidhi iyo qof hebel baa yidhi iyo saasaa la yidhi, waxba kuma tarayso. Imaamka aad raacsanta waa inuu raacsan yahay isaga Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa, juska afaraad, aayadda 59aad: "Adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum." Ilaahay adeeca, rasuulkan adeeca, ulil amrigiinan adeeca. Aayaddu halkaas kuma joogsanina, waxay ku dartay: "Fa in tanaasactum fi shayin," haddaad shay isku khilaaftaan, "furuduuhu ila Allahi wa rasuulihi," Ilaahay rasuulkiisa u celiya. Haddii laba caalim ay isku khilaafaan shay, waa in loo laabtaa Qur-aanka iyo xadiiska saxiixa ah. Qofka raacsana Qur-aanka iyo xadiiska saxiixa ah, qofkaas ayaa muslimka dhabtaa, kan kalena ma ahan muslim dhaba. Adigu keebaad jeclaan lahayd inaad doorato, shiicada mise sunniyiinta?
May, anigu Hinduusi baan ahay.
Iga raali noqo walaalkay.
Anigu Hinduusi baan ahay, wax badanna kama garanayo arrimihiina. Keliya inaan ogaadaan rabay.
Bal ii kaadi, waxaan kuu maleeyay inaad doonayso inaad kala doorato inaad noqoto sunni mise shiico.
Maya, maya, sidaas ma ahan. Anigu Hinduusiaan ku dhashay, Hinduusnimaan ku dhimanayaa.
Aniga xitaa walaalkay waxaan ku dhashay Hinduusi, Hinduusinimaan ku dhashay, mana ogeen inaan ahay Hinduusi. Ma taqaanaa macnaha kelmadda Hinduusi? Hinduusi waxaa loola jeedaa shakhsiga ku nool laagyada Hunuudda. Micnaha dadka ku nool Hindiya waxaa loogu yeeraa Hinduus.
Waad saxan tahay.
Kelmaddan Hinduusiya kuma jirta hal kutaab ay leeyihiin Hinduusiyiintu. Waa kelmad ay adeegsadeen Carabta markay Hindidu u yimaadeen Carabta. Markaas ayay Carabtii ugu magacaabeen Hinduusiyiin. Markaad aaddo Sacuudiga, waxaa lagu magacaabayaa Hinduusi, waayo waxaa tahay qof ka yimaaday Hindiya. Haddaba Hinduusinimadu diin maahan ee waa dhul juqraafiyadeed. Haddaba tani diin maahan. Aniga Hinduus baan, adna Hinduus baa tahay. Hinduus ma aha micnaheedu diin. Jawaahir Lala Nehru, haddaad kitaabkiisa akhriso ee ah Iktishaaful Hindi, wuxuu ku qoray kelmadda Hinduusi inaan lagu sheegin hal kitaab oo Hinduusku leeyihiin, waxaana la sheegay oo keliya markay Carabtu yimaadeen. Haddaba Hinduusi waa dhul juqraafiyadeed. Anigu Hinduus baan ahay, adna Hinduus baa tahay, waayo Hindiyaan ka wada nimaanay. Carabtan waxay i yaqaan anigu inaan ahay Hindi. Taas micnaheedu maahan asnaamta inaan caabudo, ee micnaheedu waa qof ka yimaada Hindiya. Anigu waan ogahay in adigu Hinduusi tahay, laakiin waxaan kaala hadlayaa waxaad aaminsan tahay diin ahaan. Adigu ma waxaad aaminsan tahay hal ilaah oo keliya?
Ma garanayo arrimahaas, laakiin waan ku dheganahay diinkayga, mana iga bedeli karaysid oo inta ay waddo masaajid ima geenaysid. Taa ogow adiga.
Maya, maya, kaama dalbanayo aniga diinkaaga inaad beddesho. Walaalkay, si qaldan ha ii fahmin.
Waan ogahay, maba iga bedeli kartide.
Maya, kaama dalbanayo midaas inaad beddesho diinkaaga. Waxaan ku weydiiyey oo keliya hal ilaah ma aaminsan tahay? Waxaad dhihi haa. Haddaad sanamida aaminsan tahay, waxaad dhihi maya.
Okay, haddaba su-aashaada hal ilaah ma aaminsan tahay, maxaa tidhi?
Hal ilaah ma aaminsan tahay?
Maya, anigu waxaan aaminsanahay ilaahyada badan, 33 ilaah.
Xasanan, xasanan, waad mahadsan tahay. Haddaba aniga hadda waxaan doonaya inaan ku caawiyo. Ma noqonaysa muslim, laakiin keliya waan ku caawinayaa. Bal u fiirsa, muslim ma tidi, laakiin inaan ku caawiyaan rabaa. Waxaad tiri inaad aaminsan tahay 33 ilaah. Halkee waxaas ka baratay?
Maya, keliya waxaan ka maqlay mudanahayga, haddaan run sheegayo.
Yaah?
Mudanahayga.
Oo yaa maasha Allah, waxaad aaminsan tahay waxaad ka maqlaysa mudanahaaga, laakiin aniga waxaad iga maqlaysa ma rumaysanaysid miya?
Okay mudane.
Walaalkay, anigu cadowgaaga miyaan ahay? Anigu waan ku jeclahay, ma ogtahay midaas, walaalkay?
Waxa aan kuu sheegay, mudane, anigu kama aanan maqlin hal qof, kama aanan maqlin ilaa iyo hadda oo meelahan jooga ama goobaheena, laakiin waxaan ka maqlay labadeedii waalid iyo adeeryaashay iyo wixii ka horreeyey. Sida badanna 1.2 bilyan oo Hindiya waxay aaminsan yihiin waxaan aniga aaminsanahay. Haddaba way adag tahay anagoo dhan wax qaldan inaan aaminsannahay.
Waan ku sixi doonaa, walaalkay, waan kuu sheegi doonaa.
Anagoo dhan ayaa isugu nimaanay, waxaasina waa sax, waana aaminsanahay.
Kuguma raacsani 1.2 bilyan inay aaminsan yihiin, laakiin badanaa Hinduusku way aaminsan yihiin waxaad sheegtay, waayo anigu Hinduus badan ayaan aqaanaa. Waxaad sheegtay kuguma waafaqsanaa, waayo waxay akhriyeen kitaabkooda Hinduuska, halkaas ayay ka heleen xaqiiqada. Wax walbaa iska rumaysa maahan. Haddii labadaada waalid ay kugu dhahaan laba laba lagu daray waa shan, ma rumaysanaysaa?
Iga raali noqo, kuma maqlin.
Hadday labadaada waalid kugu dhahaan laba laba lagu daray waa shan, ma rumaysanaysaa?
Maya, ma rumaysan kara middaas.
Hadduu aabbaha kugu dhaho laba laba lagu daray waa shan, ma rumaysanaysaa?
Maya, ma rumaysan karo.
Maasha Allah, adigu waxaad tahay nin wax bartay, marka ma rumaysanaysid. Haddaba hadda waxaan ku siinayaa marjac kitaabka muqadaska ay Hinduuska leeyihiin. Waa inaad weydiisaa aabbaha. Sidaan hore u sheegay, kitaabka Hinduusku waxay leeyihiin laba nooc: Shuruutii iyo Smirtii. Shuruutii micnihiisu waa kelmadda Ilaahay, kitaabka Feedaaska oo Upanishadka ka mid ah. Waxaa ku xigay kadib Smirtiga, waxaa ka mid ah Puranaska, Gaatiyaska, Ramayaanka iyo Mahabharatka. Haddaad Upanishadka si wanaagsan oo dhiiran u akhriso, waxaa lagu sheegay juska lixaad, qaybta labaad, aayadda koowaad, Ekam Evadvitiyam, oo ah Ilaahay waa keli, laba ma ahan. Walaalkay, waa daliil Upanishadka ku sugan, meela socotaa? Ekam Evadvitiyam, Ilaahay waa keli, laba ma lahan. Sidoo kale isla Upanishadka juska lixaad, aayadda sagaalaad, Nahatkathe kathis danijaba dagiba, Allahaasi kama badno labe, mana lahan aabba iyo hooyo. Sidoo kale isla Upanishadka juska afaraad, aayadda 19aad waxaa lagu sheegay Nataste Pratima Asti, Allahaasina suurad ma lahan. Pratima macnaheedu luqadda Sanskritka waxaa loola jeedaa suurad ama sawir. Calaashan sawir ha noqdo, suurad ha noqdo, amaba ha noqdo sanam. Sidaas darteed Upanishadka markale juska afaraad, aayadda 19aad waxay leedahay Nataste Pratima Asti, Allahaasi suurad ma lahan, Allahaasi sawiro ma lahan, Allahaasi sanamyo ma lahan, Allahaasi lama suuraysan karo, maskaxdaada kuma soo dhici karo. Haddaad akhriso kitaabka Feedaaska, aniga waxaan ka hadlaya waa kitaabaadka Hinduuska ee barakaysan, kama hadlaya maskaxdeeda, waxaan ka hadlayaa Upanishadka Feedaaska ayaan ka hadlayaa. Waxaa ku xusan kitaabka Yajufeedka juska 22aad, aayadda saddexaad, Allahaasi sawiro iyo suurad ma lahan, Allahaasi ma lahan sawri, Allahaasi ma lahan khiyaali, Allahaasi ma lahan sanamyo, Allahaasi maskaxdaada kuma soo dhacayo. Waan ogahay waxaad igu dhehaysaa xaggeed ii wadaa, meesheed ii wadaa. Aniga meel kuma wado ee waxaan ku wadaa kitaabkaaga Hinduuska. Anigu waxaan ku akhrinay waa kutubtaadii Hinduuska. Haddiiba kitaabkaagii uu waafaqsan yahay Qur-aanka, maxaan kuu samayn karaa? Aan kugu daray, haddaad akhriso Yaajufeedka juska 40aad, aayadda sagaalaad, Andhadir Babushanti yaa Asamuthi Mubathe, waxay geli doonaan mugdiyaalka kuwa caabudaya Asambuthiga. Asambuthi waxaa loola jeedaa sheeyaasha dabiiciga sida dabka, biyaha, hawada iyo wixii la midka. Arrinkan yaa sheegay? Yaajufeedka. Aan ku dhammaystiro: waxay geli doonaan mugdiyaalka kuwa ugu daran kuwa caabudaya Sambuthi. Sambuthi waa sheeyaasha laga sameeyey sida kursiga, diyaaradda iyo sanamyada. Arrinkan yaa sheegay? Yaajufeedka juska 40aad, aayadda sagaalaad. Haddaba hadda markuu aabbaha kuu sheego Ilaahay waa 33, mana garanayo inuu daliil ku siiyey iyo in kale ee anigana waxaan ku siinayaa daliilo. Waa inaad qaadataa daliilkayga. Duubo arrinkan kuu sheegayo, kadib waxaad u qaadaa aabbaha, weydii su'aalahaas. U tag macalimiintaada, weydii. Aniga kaama dalbanayo inaad rumaysato aniga oon ku tusin daliilka ama sida saxda ah. Mar ayaad qalad gashee, mar labaad ha gelin, fadlan. Haddaad mar ogaato meesha aan ku wado, aniga hadda ma degdegsani ee anigu waxaan doonayaa inaad aaminto waxaan sheegayo oo welibana si dhab aad u aaminto. Beri marka aad daliil ka soo hesho kitaabkaaga, waxaa qasab kugu ah inaad raacdo kitaabkaaga haddii aad tahay Hinduusi dhaba. Sida walaashii halkan joogtay oo kale, marar badan ayay weydiisay ilaa ugu dambeyn ay Islaamka ka qanacday. Laakiin adiga qasab ma ahan inaad ku qanacdo, mushkiladi ma jirto, waqtigaaga qaado. Adiga kuma qasbaayo aniga ee diinka Islaamku qasab ma ahan, lamana ogola qofka in la qasbo. Aniga keliya waddada ayaan kuu tilmaamayaa, mana awoodo inaan ku hanuuniyo ilaa Allaha weyn uu qalbigaaga ka yeela hanuun. Haddaba haddii aad doonayso inaad waxbaarto ood ogaato Allaha weyn dhab ahaanta waxa uu yahay, waxaad ku laaban kartaa intaan kuu sheegay iyo kutubta aan kuu sheegay. Aabbaha iyo macallimiintaada u tag oo weydii, waayo xitaa aabbaha wuu islaami doonaa, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaaha ku barakeeyo.